Horta waxaa la isku hayaa waa waddankani ma kala go'ayo iyo wuu kala go'aya. Mas-uuliyaddaasi cidda ay saarayd inay ilaaliso maaha reer Laascaanood, caruuraha maaha, dumarka maaha, annaga odayaasha a maaha, dhallinyarada maaha. Waxay ahayd dowladda Soomaaliya in ay ilaaliso oo ku dagaalanto oo ciidankeeda u soo dirto oo difaacdo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka, aqalada baarlamaanka kan hoose iyo ka saraba. Waxa ay u dhaarteen waxa weeye isku haynta dalka Soomaaliya. Shaqadii dowladda Soomaaliya loo diray baa waxaa qabanaya shacabkii reer Laascaanood oo maanta ku dhimanaya. Waxa la isku hayo waa fahamku waa sidaa. Haddii maamulka Hargeysa ka dhisani uu leeyahay Soomaali baynu nahay oo dowladda federaalkaynu ka tirsanay, waxba laislama waayin.
Waayahay, qadiyad Soomaali oo dhan u dhexaysa, sida adiguba soo xustay, shacabka reer SSC oo keliya inay dhibane u noqdaan, maxaa lagu tilmaami karaa?
Wallaahi waa dayac, dayac baa lagu tilmaami karaa. In ay dhibano u noqdaan keliya maahee, in lagu taageeri waayo, in laga dhigo laba qof oo Soomaaliya oo isdilaya baa xitaa khaldan. Ma aha keliya waxa ay la'yihiin, xitaa ma aha kaali dowladdii Soomaaliyeeday ama dhaqaale ku bixi ama ciidan u soo dir oo ku dagaalan meeshiiyo difaac qarannimada, mas-uuliyaddii kaa saarayd qabsan maha. Waxaanu ka rabno waxa weye xitaa in ay cambaareeyaan oo yidhaahdaan ciddan kala gooynaysa waddanka waa dembiilayaal. Sharciyanna, internationally, waa dembi in waddan ka tirsan Qaramada Midoobay cidi ay tidhaahdo xoog baan ku kala goynayaa. Waa dembi wey.